Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Azerbaijan ayaa si wadajira u guddoomiyey Open Ended Working Group on Adequate Housing for All, oo ah kooxdii ugu horeysay ee dowladuhu si toosa u hogaaminayaan, kuwaasi oo la shaqeynayo hay-adda UN Habitat. Barnaamijkan oo caalamka oo dhan tixgelin gaar ah laga siinayo ayaa waxaa isla hogaaminayo wakiilka joogtada ah ee hay-adda UN Habitat iyo UNEP ee Soomaaliya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo dhigiisa dalka Azerbaijan, Danjire Sultan Hajiyev. Ujeedka ugu weyn ee barnaamijkan ayaa ah horumarinta siyaasadda iyo xalal wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo in dhammaan bulshada ku nool qaaradda Afrika ay helaan hoy ku filan, ammaan ah oo ah kuwo la awoodi karo. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen wasiiro, danjirayaal iyo madaxda Qaramada Midoobay ayay Soomaaliya iyo Azerbaijan waxa ay kusoo bandhigeen barnaamijyo wacyigelin ah oo ku saabsan adequate and affordable housing, laguna dhiirigelinayo dalalka Afrika inay si firfircoon uga qayb qaataan. Kulanka ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey arrimaha hoyga iyo talooyinka siyaasadeed, gaar ahaan kuwa mudnaanta leh sanadkan iyo sanadaha soo socda. Doodaha kulanka ayaa diiradda lagu saaray helitaanka hoy la awoodi karo, qorsheynta magaalooyinka waara iyo wax ka qabashada hoy la-aanta. Sidoo kale, dowladaha xubnaha ka ah ayaa lagu booriyey inay magacaabaan khuburo matasha danahooda iyo mudnaantooda si ay uga qayb qaataan howlaha hortaminta leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kasoo dhalaashay fursadda hogaamineed ee ay ka heshay madashan caalamiga ah, taasoo muujinaysa kalsoonida beesha caalamka ku qabto doorkeeda iyo dadaalkeeda ku aadan horumarinta arrimaha hoyga iyo magaalooyinka. Hogaamintan ayaa Soomaaliya siinaysa fursad muhiim ah oo ay ku muujiso aragtideeda, islamarkaana ay ku horumariso xalal waara oo ka turjumaya baahiyaha dalalka soo koraya. Si kastaba, hogaaminta Soomaaliya ee dadaaladan caalamiga ah waxay xoojinaysaa sumcadda dalka, waxayna muujinaysaa sida ay uga go-an tahay ka miro dhalinta himilada hoy ku filan qof walba oo ku nool dunida. Kulamada soo socda ayaa ka dhici doona Baku, Azerbaijan, New York, Nairobi iyo Geneva. Maxamed Kaafi Adam Bashaar Kaafi, UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.